After jukays, after bukays, after kaadi uu iga keenay yaa kabacdi waxay dheen annagaa iska kixignay dheen ee raalli aada caadi iska dhigay yaa jacaylkiina ha waara yaaqi jacaylkiina ha qaara. Qays iyo Leyla waa islaamayna, waa islaamayna. Farxi kaba yaray caadi iska dhig, adigana caadi iska dhig iyo Daahir Cali soo caadi ha iska dhigaan.
Salaamullaahi calaykum. Aad baan idin salaamay Ismaani Maxamed. Xogaa maalmahan samxad bay dib soo celiyeen dadkii iska social mediahee dhibku hungurigu ka galay.
Aad iyo aad walaa.
Walaa iyaga laftooduna dad xun maayo, hungurigun baa ka galay ee weliba ka dhigay gabadhaydana inaan kala tagnay. Waxaan leenahay caadi iska dhig adeero, waxaan hungurigii kula fogaan. Aad baan ku salaaminaa.
Salaan sare Soomaaliya, waa idin salaama. Inta wanaagga jecel oo samaha ka talinaysa waa salaama. Marka caadaa la iska dhigo. Salaan sare.
Meeshaas marka waxay fariin cad ummadda Soomaaliyeed yacni ay u diraysaa: weliga weliga iyo Allaha dad famil ah ha dhexgelin, ha ku fududaan. Horey Soomaali ugu mamaahdo, Soomaali been kuma maahmaahdo. Yaa dumaashida iskuma hubtide seedig ah iska hadlayn. Marka hore uu yidhi ninka abwaanka waa midaan oo kale. Yaa dadaa iska qaada qiiro. Haa, wiilka dila gabadha, wiilka gabadha dila, kaadida keenay, silac iyo saxariirta ka keenay. Haa, awalba uma qalmin. Baq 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 baq. Saaka maxay leeyihiin? Waryaa raalli aad inta samehna jeclay tir Farxi, inta samehna ka shaqaynaysa Farxi ii sheeg fiska waa salaamaya. Intii warka baqbaqa iyo cadownimada iyo inaan kala tagna jecleenna yaa inay cadow yihiin aan ogaanay tiri garaasiyaaqe. Marka waa Soomaaliya oo dhan, xitaa kulligeen, xitaa aniga kama caagin micnaha sayidka dadka xoogaaga yar wallaahi la qiiroodan micnaha aan ku jiray, sababtoo ah oo tiri gabadh markii ay dhahday yacni nafta uga qaadi rabay ceeji guriga is dhaafsii jiray, wallahi waa ka naxnay, ma fahanti?
Okay, muuqaalkan baa la iisoo diray qayb Telegramka, isla markaana channelka uu ku leeyahay. Waxaan fahmi waayey muuqaalkan muuqaal hadda miyaa mise muuqaal hore waayo. Si kastoo ahaataba labadaba wuu noqon karaa. Ulajeedada marka muuqaalka usoo qaata waxa waaye, maxaa laga baran karaa nin iyo gabadhu qabo ama nin iyo xaaska oo isdagaaleen? Haddii aad dhex gasho noqon saddexiyey, waxaa waaye waxaa noqonaysaa qof guuldareysto. Soomaalida waxay ku imaadaa nin iyo naagtii colna ma ahan, heshiisna ma aha. Waxaa arkayay dad tiro badan oo wiilkaas Mubaarak la yihahda qabiilkiisa u gafay oo aflagaadeynayay. Waxaa arkayay dad dagaalkooda burburinayay. Xag markii loo eego, Mubaarak wuxuu sameeyey ama gabadha fanaanada uu ku sameeyey wax qurux badan maysan ahayn, wax micnaha aan soo dhaweynay ama aan ku taageersana maysan ahayn. Waa wax aan leeyahay maxkamadaha islamarkaana wadda ku yaal hal marsiiyo. So marka waxaasoo dhan marka laisku duubo oo wax qalad ah oo in nin iyo xaaskiisa la kala dhex galo, ninkii qabiilkiisa la caayo, waxyaalo aan jirin iyo khiyaal laga sheekeeyo, wax runtii qurux badan maahan. Xag markii loo eegana dhaqanka ka mid ma aha. Ninkaas ficil xunuu geystay, ficilku geystana waxay ahayd inuu dil geystay. Dil ha geystay iyuu dilay, xaaskiisuu dilay. Intuu ku dilay? Wuxuu ku dilay waddan amni, kala dambeyn iyo sharci ka jira. Waxay leeyihiin maxkamado, ilaama sirdoon bay leeyihiin. Gabadhan kiiskeedii maxkamad bay geysatay. Saasoo marka ay tahay kiiskaas maxkamadda iyo xogka ka soo saarta aan ka warsugno. Laakiin waxaanay qalad u arkaa intuu qof soo fadhiistaa reere u caaya. Habeen hore wiilkan sidaa micnaha xog ku maqlay wuxuu ka soo jeedaa reerka Madhibaanka la yiraahdo. Waa ognahay Soomaalida reerkaas dulmi u geystaan iyo sida loo midabta kooro. Ninka adeerkiisa ahaa baa life lasoo saaray. Nin markaa Daahir baa u qornaa lifekaas, xer baan daawaday, baa wuxuu iska dhigayaa inuu ka socdo ama uu qaraabo leeyahay gabadha Farxiya Fiska ah ee dilka loo geystay. Af qabiil buu ku hadlayay. Wuxuu taagan yahay, war niyahow, Gabadhaas waa disheen. Markii aad guursanaysayna wiilka adeerkiisa asaa lagu leeyahay, markaad guursanaysa raalli kamaan ahayn. Haddane oo wiilkiina uu dil geysto, gabadha aniga u dilay, waxban iidima haysano. Hadalkaas marka xag loo fiiriyo, haddii xag wanaagga loo eego, waa hadal wanaagsan, laakiin muxuu ula jeedaa? Yes, ninkii wuu yasaya oo wuxuu leeyahay dee qof aan wax qabsan karna, micnaha qabiil wax u qabsan karno oo is hor fadhiisan karno ma watiinba. Ninkii Dacuud ahaa ee wiilkaas adeerka u ahaa si qurux badan ayuu u garnaqsaday, inkastoo markii uu xanaaqay, laakiin wuxuu dhahay waxaa ku qasban tahay inaa ila gardanto, waxaa ku qasban tahay in aa qaladka ii sheegto, waxaan ku qasbanahay dulmi aan ku geystay in micnaha qaybtiisa aan maro. Laakiin wuxuu dhahay ma yeesi kartid. Soo markaa Soomaalida dulmiga isku geysanayaan intuu la egyahay mana dheersan karo. Waxaan leeyahay marka, war gabadhaas shalay ninkaas ayadaa dooratay, ayadaa jeclaatay. Dee inay doorato jeclaatana qalad kuma aysan lahayn. Wiil Soomaaliyeed buu ahaa, giyaankeedii buu ahaa. Shalay micnaha ninkaasi gabadh oo isku caanaysiin, maantana inaan la kala safarno waa ceeb. Hadda muuqaalkan haddii uu run yahay, ka hor dhibaatana ugu dhacaysa ka warma. Bal hadda ka soo qaad muuqaalka inuu run yahayba oo ay gabadhaas ninka ku laabatay. Midda xigta waan is dhihi karo waa qodobka ugu muhiimsan, waxa weeyaan gabadhan markii la jir dilay ayadoo dhibaato ka muuqatay waxay tagtay maxkamadda Daahir Calasow. Iyadu may tegin, saan filay Daahir baa u yeeray. Waxay ka warbixisay dulmiga loo geystay intuu la ekaa. Qof kastoo Soomaali ah dareen waalidnimo ku jirana ama gabadha taageerina ama taageeri jirayba, waxaa weeyaan way saameysay. Waxay tiri ninkaas dulmiga i geysta waxaa ka mid ah go'aankiisu wuxuu ahaa inuu aniga i dilo, laakiin alla dilaa dhintay tiri oo tii Ilaah baan ka badbaaday. Muddo 4 saacadood buu guriga u haystay qol oo hoos kasoo xirtay, uu jirdilayay ilaa intuu cunahay qabtay bay tiri marka ugu dambeysa kaadida iga imaato. Imagine gabadhaas marka maxay tahay, garnaqsanaysay, waxay ka sheekeynaysay tacadiga loo geystay si ay cadaalad u hesho. Bal qof dhan dulmi loo geystay bay dadku micnaha waxay u qaadanaysa si joog joog ay kaftan riwaayada la majajilaysiin baa riwaayada ka jalayo, kiiskeeda baa la hadal hayaa, qofka suura uga hadlayaa. Bal fiiriya, waa qof dhan dhibaata loo geystay, la dulmiyey baa haddana lagu soo ciyaaraya. Soo marka walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, ilaa aan ka baqno oo sideedaba waxaan micnaha caado aan caadaysanay, dhaqan aan lahaan jirin oo ah in haddii wiil iyo gabar ay isjeclaan jireen oo isguursadeen oo xir dhexma inaan la kala safano. Soo marka nin iyo naagtii waxaa weeyaan in la kala dhex galo ma qurux badno, dhaqankeena saa inoma sheegayo. Waxyaalo badan aan xirino. Gabadha fanaanada ixtiraam bay mudan tahay, kiiskeedana dowlad baa gacanta ku haysaa, dowladdaasaan ka horsugno. Intaasaan muuqaalka saaxiibeel kusoo gabagabeynayaa. Aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyno, anigu Masaya saaxiibeel waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.